Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay: waman kaana cindahu sagiiru aw mamluukun aw yatiim falam ya'murhu biالsalaax fainahu yucaaqabu alkabiir wa yucazaru tacziiran baliiqa liannahu casa Allaha wa rasuulah. Qofkii Ilaahay ilmo yar mas-uul oga dhigay, ama agoon ah, ama ilmo uu dhalay ah, ama addoon mas-uul ka ah, oo salaadda aan amrin, salaadda aan amrin, ninkaas mas-uulka ah waa la karbaashayaa, waana la tacsiiraya, tacsiir adag baana la tacsiiraya. Maxaa yeelay Ilaah iyo rasuul buu caasiyey qofkaas, Ilaah iyo rasuul ayuu caasiyey. Badanaa aabbayaalka sidaas, aabbayaalka mutay tacsiir aad bay u badan yihiin. Wax tacsiirayaan jirin maani aad bay u badan yihiin. Ciyaalkii baa guriga jooga, inay tukadaan iyo in kale warkama hayo. Asagu salaadda waxaa laga yaabaa safka hore inaan laga waayin, waa taagan yahay, ayagiina gurigay joogaan, u kicin mahayo.